Mudaharaad aada u ballaadhan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland laguna taageersan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Cayn ee dowladda Puntland, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed. Waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Buuhoodle, taliyaha qaybta booliska, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shacabka deegaanka Buuhoodle oo socod ku maray wadooyinka waaweyn ee gobolka. Dibadbaxan intii uu socday waxaa halkan fariin loogu diray maayarka magaalada Burco oo isagu hadallo dhaliila usoo jeediyey shacabka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan ujeedkaygu uu maanta yahay maamulka SLM oo ayaamahan dabaaldeg ka waday gobollada waqooyi, gaar ahaan waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama barhkeed, iyagoo ka hadlayey oo leh waxaa la aqoonsaday maamulka Somaliland. Waxaan taa sheegaynaa oo caddaynaynaa kala go'a, wax kala go' la yidhaahdo iyo kala goyn Soomaaliya inaysan jirin. Soomaaliya waa mid, Somalilandna waxay ka tirsan tahay maamul goboleeddada Soomaaliya hoos yimaada. Sida aad ogtiin, maanta waxaa la dooranayaa xildhibaanadii waqooyi. Soomaaliya waa mid, mana kala go'i doonto, mana kala goyn, mana kala go'i doonto. Waxaan arkayey maayirka Burco oo le gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka jooga qori bay ku hadheen. Waxaan taa ka leenahay, walaal, adaa ka baxay gobolladaadii oo qori qaatay. Oqoonna waannu leenahay, dad jirana waannu nahay, dad deegaankooda ku filanna waannu nahay. Malaha waa lagaaga sheekeeyey gobollada aad carrabka ku dhufatay, malaha waa lagaaga sheekeeyey. Waxaan leenahay waxaannu nahay dad jira. Somalilandna waa laba gobol, labadeeda gobolla cid aqoonsan karta iyo cid aqoonsatay midna ma jirto.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, waxaan u sheegaynaa ummadda caalamka, beesha caalamka, meelaha ay la wareegaalaysanayaan waxbaa baarlamaanna la geeyey, waxyaabaha la wareegaalaysanayaan dadka la laaluushaya ee la leeyahay baarlamaanka meelaha geeya, xoogaha qaato oo lacagta kaga cunaya, waxaa kuwa lagu laaluushayo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftiyo qiimaha mudane la leeyahay gabdhaha Soomaliya hala siiyo, ma geynaa laydinka yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ma geeyaan. Waxaannu leenahay gaalka qurjiga leh ee lagu laaluushayo gabdhaha sharafta leh ee diinta leh ee Soomaaliyeed ee la leeyahay ictiraaf baanu ku raadinaynaa, war gabdhaha yaan meel laga dhicin. Ictiraaf cidi heli mayso, Soomaaliya cidi kala jari mayso, weligeedu way isku oolaysaa, ninkii cadhaysan iyo ninkii dilaacooba. Halkan waxay u tuban yihiin shacabkan iyo ardaydan iyo dhallinyartana, waxay u tuban yihiin inay ka hadlaan masiirkooda iyo qadiyaddooda. Bulshaweynta halkan taagan waxay u tuban tahay waa kuwii u soo dagaalamay ee daraawiisheed ee u soo halgamay xornimada Soomaaliya, xornimada gobollada waqooyi, waa kuwii u soo dagaalamay. Hadda ogaada, taladoodana iyagay ka go'daa, cid kale kama go'do. Ingiriiska hadduu cid kala hadlayo gobollada waqooyi, wuxuu kala hadlaya ninkay isku haysteen oo isku dilayeen, nin kale kala hadli maayo. Ninkii dabadhilifka kala hadli maaye, ninkii ay isku dilayeen ee isku haysteen ee ay labada nin ay isdilaya ku ahaayeen kaasuu kala hadlayaa. Ogaada, nin kale kala hadli maaye. Haddii Ilaahay moo 26-ka bisha koowaad ku beegan waa maalintii la soo weeraray gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, maalintii la soo weeraray ee maleeshiyaadka SNMtu soo weerareen weeyaan. Mudaaraadku waa soconayaa maanta ilaa berrito waa soconayaa. Waxaa la tegayaa goobihii lagu xasuuqay dadka shacabka ee difaacaya qarnimadooda iyo midnimadooda la tegayaa. Waxaa la tegayaa agoomihii baa la booqanayaa. Berri iyo maantaba waa soconayaa mudaaraadku, ha la ogaado. Waxaana lagaga soo horjeedaya oo lagu muujinayaa qadiyadda dadkan baa lagu muujinaya.
Nimanka xildhibaanada ahaa ee tirada koobnaa ee baarlamaanka Ingiriis ka tirsanaa ee ninka la soo laaluushay ee waxa weeye fikradda khaldan loo soo dhiibay ee awowgii Daraawishi dishay, waxa la yidhaahdo uu barnaamijka u soo bandhigay in Somaliland maamulka yara liitee maamulka maamulada Soomaaliya ka mida in la aqoonsado, inay ku muujiyaan inay ka soo horjeedaan fikradda ay meesha la yimaadeen, ka soo horjeestaan oo cashuurtooda ku muujiyaan inay ka soo horjeedaan baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee UK.
Ee ka hadlaya aqoonsiga Somaliland waxay u soo baxeen maanta, ku soo bannaan baxeen. Waxay leeyihiin baarlamaan idinma qabato haddaad tihiin baarlamaanka UK, xubnihiinna ka midka ee kooban ee la soo laalushay, sharaftiinna ilaashada. Waxa idiin qalma maaha inaad tidhahdaan Somaliland ha la aqoonsado. Somaliland wax u qalma maaha in la aqoonsado. Maamul u qalma maaha. Maamullada Soomaaliya ka jira waa maamulka ugu liita, waa maamulka ugu liita weeye. Meeshaan ka hadlanaa maanta waxa weye gobolka Cay weeye. Gobolka Cay wuxuu ka tirsan yahay gobollada waqooyi, wuxuuna dadkiisuna wuxuu raacsan yahay maamulka Puntland. Marka dhulka Somaliland lagu sheegay, marka la kala balo, kala badh saddex gobol weeye. Saddexda gobol waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Maamulka Puntland aqoonsi iyo mudnaanba yaa mudan. Somaliland mar raba uma qalanto. Waxa weeye Soomaaliyana waa isku mid, annaguna uma soconno. Waxa weeye inay magaalada saxaaba mudaharaaday ee intuu keligii soo istaagay si luuqadkooda luuqaddana ka fashilantay, waxaa u sheegaynaa inay isku xishoodo. Waa mushaharkaaga in haddii ay ku siiyeen xoogaa kaba inaad iska qaado. Waan ognahay gobolladani waxa weeye gobollo Puntland weeye. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland weeye.
Annaga Isaaq nama xukumo, namana matelo. Isaaga iyaanin gaalka la sheegayana naa gabdhaheenna nimaan gudnayn miyuu gayaa? Nimaan gudnayn miyuu gayaa gabdhaheenna? Nimaan gudnaynba gabdhaheenna mala soo hadal qaadi karo, magacoodana ma soo sheegi karo. Ilaa iyo inta wiil naga nool yahay, ilaa ka caawa dhashiya ka ciroolaha, annagu guul iyo gobonnimaan u taagan, guul iyo gobonnimaan u taagan. Nalamana bariijin karo mayalkayga iyo hadafkayga. Lama bedeli karo, lama bedeli karo, lama bedeli karo.
Meeshay aqoonsiga ku doonayaan waxaa jooga dadkay dadkooda laayeen. Halgan baanu ku jiraa, halgan baanu ku jiraa. Xabad baa naga dhexaysa hadday bujubujuda joojin waayaan. Gaalkii xumaabayo miya balagta dheeraa? Waa ninkii dhulka yaga qaybiyey ayaamu markuu Axmed Guray go'eilka lagu gembiyey, sayidkii istihaadi jiray aakhira u galbaday. Agoomowyoo dhulkeennii la soo baar. Talyaanigu waa maxay? Qawladkii buu la yimi, indhaha laga tuuriya. Ingiriiska ina afduub ina maamar weyn qabo aabahoo isuba asaaskii gulub intay leega urursadeen ayaa ku adkaystay arligooda inay dhacshaan. Awooddoodiiyo ilaah bay la kaashadeen. Talyaani aqoolya isaga aan itaal lahayn udbaha loo qaadiya, Ingiriisna orodba qabay.
Waxaan idiin sheegayaa ictiraafka marka la raadinayo shuruuduu leeyahay. Haddaan gobollada waqooyi isku raacin oo dadkan Buuhoodle aan afti laga qaadin oo dadka Laascaanood afti laga qaadin oo dadka Sanaag afti laga qaadin oo Soomaali oo dhan aan afti laga qaadin, wax suuroobaya ma jiraan. Ingiriiskuna ictiraaf ma hayo. Ururaa loo gudbayaa, IGAD baa loo gudbayaa, African Union baa loo gudbayaa, Jaamacadda Carabta loo gudbayaa. Process dheer baa la marayaa, process dheer baa la marayaa. Ictiraafkana ciyaar ciyaar lagu heli maayo. Adduunkuna diyaaru ma aha siyaasad ahaan inuu Soomaaliya kala gooyo. Adduunkuna inuu Soomaaliya kala gooyo diyaaru ma aha. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Cabdisaaq Hiirow oo dhallinyaro ah oo la yidhaha abtibaal leeyahay oo Burco ka hadlaya. Maalintii xilka loo dhiibay wuxuu yidhi, hees buu soo qaatay uu leeyahay Nimcaan Hilaac: "Anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo derajiya liib heli kara ducfi laygu, anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiya liib heli kara ducfi laygu jiriyo dandaan ma aqbali karo." Isagu wuxuu ka hadlayey labada xaafadood ee Burco buu leeyahay ma aqbali karo. Annaguna waxaan leenahay abtiyaal Soomaaliya la kala gooyo ma aqbali karno, ma aqbali karno. Haa, Cabdisaaq ninkaa Burco ka hadlaya, maayarka sheeganaya, waxaan leenahay geed walba in hoos gubto wuu taallaa. Daandaantan iyo galbeedka iyo Burco kuu taalla, qashinkaaga inaad gurtaa kuu yaalla, deegaankaaga ka adkow. Qoriga annagu ma haysanno, qori ma haysanno. Deegaankayaga midaannu ku difaacayno Soomaaliya diidka umaanu haysannaa, aan abta adiga kaaga ilaalinayno. Dhallinyaraa tidhi, maayarkii magaalada, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta iyo golaha deegaankuba waa niman dhallinyarada isleegtiin. Soomaali weyn bayna og yihiin. Waa lunsan tahay. Soomaalinimada ku soo dhowow, dowladnimada ku soo dhowow, Soomaali weyn ku soo dhowow. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, wadajirku ha noolaadeen. Waxaan idiin sheegayaa berrito waxay ku beegan tahay, haddii Allah awoodda ka dhigo, maalintii Kalshaale. Agoontii baa la xusayaa, mudaharaad kan kawanna wuu dhacayaa. Aan isu soo diyaargarowno. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin.